Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacanka islaamiga ee Iiraan oo ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin inay abuuraan dhacdooyin argagax leh oo ka baxsan qiyaasaha, sida ay yidhahdeen, cadowga Maraykanka iyo Israa'iil. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xiisaddu cerka ay ku shareeran tahay, isla markaasna laga cabsi qabo dagaalka dib inuu qarxo. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegayaa in wakhti cayiman uu qaban doono Iiraan miiska wadahadalka inay ku timaado oo wadaxaajood ay gasho, laakiin Iiraan arrinkaasi waa ay ka biyadiidsan tahay. Bakistan waxay shaacisay inay ku tala jirto qorshayaal dheeraad ah oo lisugu keenayo Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo shuruudo adag iminka kala qaba. Hay-adda Amnesty International ee xuquuqda aadanaha ayaa si adag u cambaaraysay tilaabo golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ay ku guuldaraysteen inay isku raacaan in la joojiyo iskaashiga ay la leeyihiin Israa'iil, sababa la xiriira dagaalka Lubnaan Israa'iil ay ka geysatay iyo weliba Maraykanka Gaza. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Spain oo si cad uga hortimid dagaal lagu qaado Iiraan iyo xaaladaha ka aloosan Maraykanka Gaza. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay abuuraan xaalad sas gelisa oo ka fog fahamka iyo xisaabaadka Maraykanka iyo Israa'iil ee la xiriirta dagaalka. Bayaankan ayaa waxaa lagu soo aadiyey sanad guurada markii la aasaasay ciidamada ilaalada kacaanka 1979-kii. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa ku nuuxnuuxsaday in ciidamo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa caanka ah ee Basij la yirahdo inay diyaar u yihiin inay abuuraan guulo waaweyn iyo sas ka fog fahamka iyo xisaabaadka dagaal oogayaasha iyo cadowga, waa sida hadalka u dhigeen, ayagoo isticmaalaya kaarar cusub marka ay timaado meydaanka dagaalka. Bayaankan ayaa ciidamada ilaalada kacaanku ay ku sheegeen inay joogaan heerkii ugu wanaagsanaa ee diyaar garowga, kana go-an tahay inay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah Maraykanka iyo Israa'iil, diyaarna u yihiin in ay qaataan go'aano deg deg ah oo huban, isla markaana ay ka hortagaan khatarta soo noqnoqotay ee cadowgan waddankooda kusoo duulay. Weji cusub oo dagaal ah ayaa laga yaabaa inuu dhaco, waxaana gaarsiin doonaa, baa la yidhi, dharbaaxyooyin waaweyn oo ka fog fahamka cadowga, iyo waxaan burburin doonaa agabkiisa ku haray gobolka Bariga Dhexe, waa sida hadalka ay u dhigeen ciidamada ilaalada kacaanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isu diyaarinaya in uu wakti dheeraada uu jeediyo ee la xiriira Iiraan iyo xabajoojinteeda, sida ay sheegeen ilo xoogaala oo la hadlay warbaahinta reer galbeedka. Ilahaasi ayaa sheegay in Trump uu ka baarandegayo in Iiraan uu ogolaado 3 ilaa iyo 4 maalmood inay u hoggaansato xaaladihii xabajoojinta iyo hindisaha lasoo bandhigay. Waxayna intaasi ku dareen ilahaasi in xabajoojinta aynan ahayn mid madhamaato ah, waxaana hoosta laga xariiqay in cadaadiska uu Maraykan ka imaanayo uu kasii kordhayo si wadahadal uu sii kordhayo si wadahadalka horumar looga sameeyo. Dhanka kale, ma jirto wakti loo qabtay wadahadallada oo la shaaciyey iyo in waktiga xabajoojinta la kordhin doono. Qaar ka mida warbaahinta reer galbeedka soo xiganaya sarkaal Bakistaani ah ayaa sheegaya in dowladda Bakistan ay ka shaqeynayso sidii khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay wax oga qaban lahayd, iyadoo ku xisaabtamaysa xasaasiyadda xaaladda. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Spain Jose Manuel ayaa mar baarlamaanka u shirayey ku nuuxnuuxsaday in waddankiisa ay ku dhegan yahay mowqifka ah in ay diidayaan dagaalka dhanka waddanka Iiraan iyo in la xasuuqo dadka Gaza ku nool. Hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa cambaareysay in wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Yurub ay ku guuldaraysteen in ay ku baaqaan cod lagu joojinaya xiriirka ururka Midowga Yurub kala dhexeeya Israa'iil, waxaana muuqata inay tallaabooyin muuqato waxtara aynan qaadayn kulankii ay ku yeesheen golaha arrimaha dibadda ee wadamada ururka Midowga Yurub wadanka Luxembourg. Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale sheegtay in siday u fakarayaan wadamada Yurub ay muujinayso in aynan tixgelinaynin, qiimana siinaynin nolosha dadka rayidka ah, gaar ahaan dadka ku nool dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysta iyo Lubnaan. Ururka Midowga Yurub ayaa ku kala qaybsamay dadaalka hogaamiyaasha Spain, Slovenia iyo Ireland ayaa joojiyey xiriirkii ay la lahaayeen Israa'iil intii golaha wasiirada uu socday. Ascaarta saliidda ayaa kor u kacay, iyadoo sicirka saliidda wax lagu xisaabiya Brent la yiraahdo ay ka dulmartay sicirka $100 fuustadiiba, taasoo muuqata in ay meeshii ay mar hore ahayd haddana ku noqotay. Warbixino ayaa soo baxaya sheegaya in ugu yaraan saddex markab oo kuwa xamuulka qaada ah in lagu beegsaday marinka Hormuus.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Maraykankuna wuxuu leeyahay 3 ilaa 5 maalmood ayaan qaban doonaa wakti Iiraan ay ku timaado. Ciidanka ilaalada kacaankana waynu maqlaynaa. Ma la oran karaa xaaladdana way ka fog tahay xal in la heli karo?
Iiraan hore ayaa u sheegtay Maraykanka hadduu dagaalku bilowbo inuuna dagaalka soo afjari doonin. Wax kasta uu sheegay iyo siduu u fikerayo madaxweyne Trump iyo handadaada uu jeedinayo, Iiraan waxba kama soo qaadayso. Mar hore ayaa saameyntii Maraykanka iyo handadaadiisa biyo lagu shubay. Mid ka mida khabiirada ayaa waxa uu leeyahay Trump ayaa u baahan xabad joojinta, iyadoo hoggaanka Iiraan lagu sheegayo inay ku kala qaybsan yihiin arrintani, sida warbixinada qaar ay sheegayaan. Professor Fuad Azadi oo jaamacadda Teheraan wax ka dhiga ayaa waxa uu leeyahay arrintaasi wax ka jira ma jiraan inay kala qaybsan yihiin mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ee wadaxaajood ka qaybgali lahaa iyo taliyayaasha militariga. Waxa aad moodaa, buu leeyahay, warbixinadaasi inay yihiin kuwa aan la xaqiijin oo hal dhinac ka soo jeeda oo propaganda ah. Wararka rasmiga ah waxa weeye in Iiraan iyo Maraykanka xaaladooda ay kala fog tahay, waxaana loo baahan yahay in la xaqiiqsado in wararka la iska hubiyo inta aanan la sii deynin. Trump ayaa u baahan xabad joojintan. 60 maalmood ayuu awoodda dagaalka lahaa, waxayna dhammaanaysaa toddobaadkan. Markii ugu dambeysay ee Koongareeska Maraykanka ay u codeeyeen dagaalka, waxa uu ku fakaday hal cod oo keliya. Haddii colaad military Maraykanka iyo Iiraan ay toddobaadkan dhex marto, fursadda aqalka uu ku codeynayo oo ka hor imaanayo qaraar dagaal in lala galo Iiraan aad ayay u sareysaa. Wuxuuna intaas ku darayaa khabiirkani, Trump cadaadis xoog leh oo xagga dhaqaalaha ayaa saaran, wuxuuna isku dayayaa inuu ascaarta shidaalka ee kor usii kacaysa inuu maarayo.
Waayahay, dhinaca kale aynu ka eegno markay timaado xaaladda dagaalkan, maraakiibtan cusub ee Iiraan ay qabsatay xaaladda waxa uga dari karaan dhanka Iiraan warka laga helayo, maxaa lagu tilmaami karaa arrintan?
Ugu yaraan saddex markab ayaa ciidamada ilaalada kacaanka ay gacanta ku dhigeen. Hase ahaatee, mid ka mida bayaanada ay soo saareen waxay ku sheegeen laba markab waxaa lagu xiriirinaya waxa ay ku sheegeen wadamada cadowga ah, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa laga wadaa, iyo wadamada gacansaarkala leh. Bayaanka sida lagu xusay, maraakiibtaasi waxay kala yihiin MSC Francisca iyo Epaminondas, oo lagu eedeynayo in ay khatar geliyeen habsamadii lagu mari lahaa badda, iyago badda maray iyagoo aan haysan warqadaha ogolaashaha ah, isla markaasna agabkii lagu ilaalinayay badda ee burburiyey. Waxaa jira laba fariimood oo cad oo ay gudbinayaan ciidamada ilaalada kacaanka, sida hadalka loo dhigayo, oo isku dayaya fariinta koowaad inay tahay in ay muujiyaan marinka Hormuus inuu gacantooda ku jiro, ayagana ay madax ka yihiin, Maraykanka iyo wax la halmaalana aynan galgal ku lahayn. Isla markaana waxa ay sheegeen maraakiibta meeshaasi maraysa in la siiyo ogolaasho inta aynan ka gudbin xeebaha waddanka Iiraan. Tan kale, fariinta labaad ay dirayaan waxa weeye ciidamada ilaalada kacaanka mid ballaaran oo ah Maraykanka go'doominta uu maraakiibta Iiraan kusoo gooyey.
In ay qaadayso tallaabooyin istaraatiijiyado aargudasho ah. Iiraanna waxay isku dayeysaa marinka Hormuus inuu xirnaan doono ilaa iyo inta cunaqabataynta iyo go'doominta laga qaadayo maraakiibta Iiraan. Ee tiro maraakiib oo Iiraan leedahay ayaa Maraykanku xadgudub ku sameeyey, ciidamada militariga Maraykankana ay xabado ku fureen. Waxaana muuqata xaaladdu inay aada iyo aad xasaas u tahay. Tallaabadan ugu dambeysana waxa Maraykanku ka yeeli doono lama yaqaano, laakiin Maraykanka hadda waxaad moodaa in burjigiisa uu jabay.
Waa gartay, waa yahay. Maxaa marka ka dhalan kara arrintan? Trump wuxuu u arkayaa Iiraan inaysan maqlayn hanjabaadiisa iyo cagajuglayntiisa. Haddana waxaynu maqlaynaa 5 ilaa 4 maalmood in uu leeyahay waa qaban doonaa. Ma la oran karaa dagaalka dib u bilaaban karaa?
Hore ayaa nin ka tirsan mas-uuliyiinta waddanka Iiraan uu sheegay inay dan ugu jirin inay wada hadal la galaan xukuumadda Maraykanka, oo ay ka doorbidayaan in Maraykanku haddii wixii uu rabay uu meel marin waayey, hadduu iska tago wax dhiba kuma qabaan, laakiin dagaal haddii lagu noqdo markan waxay ku hanjabayaan inay darsi lama ilaawaana siinayaan oo xirfado cusub iyo burbur cusub u geysanayaan kaabayaasha haray ee Maraykanka uu bariga dhexe ku leeyahay. Tan kale oo iyadana in la fahmo ay tahay waxa weeye, Maraykanka wax badan ayaa uu hanjabaad jeedinayay, gaar ahaan madaxweynahan. Hadda heer wuxuu marayaa waxa uu sheego inayna cidna waxba ka soo qaadin. Iiraan haba ugu fogaatee, wadamada xulafada la ahaa ayaa qaar waxay leeyihiin Maraykanka sida uu hadlayo, Iiraan baan burburinayaa, xadaaradeeda ayaan tirtirayaa. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay xadgudub aad u ballaaran. Wadamo badan ayaa hadda ku tilmaamaya dagaalka Iiraan ka dhana inuu yahay mid qaanuunka khilaafsan. Waxaadna moodaa Maraykanka in uu lugaha gashtay dhiiqo uunan ka bixi karaynin. Madaxweynaha Maraykanka wakti inuu gato ayaa la rabaa oo wakti dheeraada uu helo, maadaama uu xaalka ku xun yahay. Shidaalka waxaa lagu gadanayaa waddanka Maraykanka gudihiisa sicir qaali ah oo shacabka culays ku haysa. Hanjabaadiisa iyo warka uu sheegayo waxa uu jeedinayo cid ka hoos qaadaysa male. Bakistan ayaa iyadana dadaalaysa, laakiin Iiraan mar hore ayay Bakistan u sheegtay waraaqaha ay keeneen waa laga guddoomay. Go-aanka cidda ku leh ee qaadanaysa ee mustaqbalkeeda iyo aayaheeda ka talinaysa waa Iiraan weeye. Bakistan way ku mahadsan tahay shaqada ay qabanayso, laakiin Maraykanku wax la aamini kara maaha, gaar ahaan maamulka haddii jira Trump iyo cid allaaliyo ciddii matalaysa.
Waa gartay, waa yahay. Bakistan marka aynu dul istaagno, ma ku guulaysan doontaa inay isku keento dhinacyadan?
Waa adag tahay. Bakistan marka ugu horeysa xukuumadda hadda jirta waxaa gacanta ku haya militariga. Militarigana waxaa lagu eedeynayaa in ay u dhow yihiin waddanka Maraykanka, oo Cimraan Khaankii xukunka laga tuuray sababaha looga tuuray ay ahayd inuu siyaasaddii Maraykanka hor yimid oo Ruushka iyo Shiinaha u dhowaanayey. Tan kale oo aan iyadana meesha ka maqnayn waxa weeye, Bakistan kama shaqaynayso sida Iiraan ba ay hadal ku dhigtay danaha waddanka Iiraan. Iiraan danaheeda waxaa ka shaqaynaya Iiraan. Way ku dadaashay in ay fariin keento, fariintii waa laga aqbalay. Fariinta in la akriyo oo laga jawaabo Iiraan ayay la taallaa. Iiraanna gorgortanka iyo wadahadallada si fiican ayay u taqaanaa. Xukuumaddan Maraykanka way ka ilhashay hadda, way ka gacan sarreysaa, umana ogola wax guula inay siiso, ama mid meydaana ama mid diblomaasiyadeed. Qodobada asaasiga oo laisku haysta waxay tahay, Maraykanku waa inuu yeelaa 10kii qodob oo ay Iiraan soo gudbisay. Markii hore, wejigii hore wadahadallada wuu yeelay, kadib ayuu isrogay, la xumaatay. Hadda waxa weeye wadahadal la geli maayo ayadoon Maraykanku uu si rasmi ah u sheegin inuu qodobadaasi u hoggaansamayo. Qodobadana waxaa ku jira kuwo aad u xanuun badan oo ay ka mid tahay magdhow inuu bixiyo, lacagihii sii daayo, gobolka Bariga Dhexe ka guuro. Haddii si kale loo dhigo, Maraykanka in laga adkaaday ay tahay inuu gobolka Bariga Dhexe ka guuro. Maraykankana arrintaas way ku adag tahay, laakiin khabiirada qaar xataa Ruusha ayaa waxay sheegayaan in barnaamij gaara ayaan ka sameynay oo idaacadda soo geli doona, oo ay sheegayaan in Maraykanka fadeexadii ugu weyneyd taariikhda ee jab ah in 40kii maalmood ee lasoo dhaafay la gudboonaatay. Dhammaan hadafyadii iyo qaraaradii uu sheego o dhan waxba kama soo naascadaan, bal khasaare xoogla ayaa soo gaaray taariikhda Maraykanka aanan weligii Maraykanka gaarin. Dhammaan xeryihii militariga oo gobolka Bariga Dhexe ku lahaa Iyo kharash aad u fara badan iyo hubkii muddada dheer Maraykanka uu ka shaqaynaya ama dhisayay. Waxaa la sheegay hub 40 sannadood lagu soo saarayey ayaa ku khasaaray 40 maalmood oo dagaala. Wax mira ah oo lagu gaarana ma jiraan. Waxaana muuqata Iiraan hadda inay ku cagajugleynayso, inay xirfado cusub iyo farsamo cusub isticmaalayso. Agabka ay adeegsanaysana waa agab maxalli ah oo dibadda ka imaan maayaan, laakiin propagando ballaarana waxaa jirta dhanka reer galbeedka ka imaanaysa oo leeyahay Iiraan waxaa agab military siinaya Shiinaha iyo Ruushka, laakiin ilaa haddeertaan wax rasmi ah oo soo baxay oo dhinaca Iiraan ama dhinaca dalalkaas kale ma jiraan. Laakiin waxaa cad Iiraan in ay og tahay agabyada militariga ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga meelahay ku sugan yihiin, si kastay ku ogaataba.
Waaya, dhanka Iiraan markaan aynu eegna, Maxamed, haddii Iiraan hadda ay bilowday maraakiibta inay qabsato iyadoo ka jawaabaysa go'doominta Maraykanka, waxaynu ka warhaynaa Britain iyo Faransiiska inay wadaan xulafaysi wadamo in la isku geeyo la wareega amniga marinka Hormuuz. Ma iman kartaa in la isku bahaysta Iiraan oo markaasi la yidhaahdo waa tuka cambaar lehee ha la iska qabto?
Marka ugu horeysa, maraakiibta la qabsaday haybtooda lama sheegin, magacyadooda waa la sheegay, laakiin wadamada lama sheegin. Waa olakac weeye. Maraakiibtaasi waxay u badan tahay inay Maraykan iyo Israa'iil inay leeyihiin. Tan kale, wadamada aada xustay oo Faransiiska ka mid yahay saameyn weyn ma laha. Kaabihii weynaa ayaa baxar ku jira. Wadamadan aan maraakiib badanna lahayn, ciidan badanna lahayn, uma muuqato xataa hadday dagaalka qayb ka noqdaan inay wax weyn ka bedelayaan. Iiraan banaanka ayay waxay la taagan tahay. Maraykanka waa u ciil cuntay, 47 sano ayuu daba taagnaa. Waxa weeye hanjabaadtii ugu dambeysay ayuu la yimid, wuxuu dilay hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka. Waxa weeye xataa ma fahamsana Iiraan in ay u dagaalamayso jiritaankeeda, umana muuqato inay cidna wax ka maqlayso, cidna kala tashanayso. Hawshan ay wadatana waxaad moodaa in ay ku go'an tahay. Maanta dabaaldegii khudbooyinka laga jeedinaya waxaa ka mid ahaa ciidamada ilaalada kacaanka iyo kuwa militariga sharaf iyo miisaan ayay ku leeyihiin waddanka Iiraan, waxayna xaqiijiyeen in ay afka ciidda u daraan mid ka mida wadamadii ugu kibirka badnaa adduunka oo Iiraan ka dabahari waayey.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.